Garoonka kubadda kolayga ee magaalada Burco oo dhismihiisu weli ka socda magaalada Burco, garoonkaas oo uu hirgelinayay ciyaaryahankii weynaa ee kubadda kolayga iyo bootinta Axmed Xaaji Nuur Cabdalla, ayaa waxaa maanta kormeer ku tegey maayirka degmada Burco ay wehelinayaan xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco, Suldaan Cali Jaamac Galaal, tababare Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin iyo sidoo kale ciyaaryahan hore Axmed Xaaji Nuur Cabdalla oo ah qofka hirgelinaya garoonkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daamaray Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo tababare Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen halka uu maraya garoonku iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray.
Halkaan joognaa waa garoonkii baaska. Waxaa tacabkaa quruxda badan leh ee arkaysaan hantidiisii iyo dhulkiisii intuu dhulkiisii uu soo iibiyey, hantidiisii geliyey Axmed Xaaji Nuur Cabdalle. Muddo 3 sanaa buu garoonkan socdaa. Runtii waxaan ahaa dhallinyaradii hadh iyo habeenba kusoo noqnoqon jirtay ee kala shaqayn jirtay ee ka warhaysay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maayarka magaaladu hawshan maanta soo booqday, ku ballanqaaday inuu ilaa inta uu dhammaanayo dul joogo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Maanta garoonkan uu bilaabay ee uu dhisayo ee qabyada ah waxaa na weheliye oo maanta nala jooga maayarkii gobolka iyo xildhibaanadiisii, oo aan filayo inuu halkaa maanta uu joogo ay hore uga wadayaan ama ay dhammaystirayaan. Waa garoon weyn, waa garoon caalami laga dhigi karaayo.
Axmed waa ninkaa u baydhay garoonka intaa laga baxadda leeg ee casriga ah inuu keligii dhiso. Aniguna laba jeer baanu soo booqannay, markana markii saddexaad ee golaha deegaanka cusub ayaa ogaaday garoonkan qabyadiisa iyo Axmed inuu keliyeystay. Mayarkii iyo xildhibaanadiisana waa kuwa nala jooga maanta. Waxa u dheer kartiy hufnaantiisa intuu dhulkiisii Burco iibiyey uu ku dhisay garoonka ugu dhisay magaaladii uu ka soo jeeday. Axmedna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ciyaaryahan hore Axmed Xaaji Nuur Cabdalla ku bogaadiyey garoonka uu ka hirgelinayo magaalada Burco.
Waxaanu joognaa garoonka kubadda koleyga magaalada Burco ee qabyada ah, kaasoo uu gacanta ku hayay ama dhisay ama heerkaa idiin muuqda uu soo gaarsiiyey ciyaaryahankii kubadda koleyga, orodka, bayloodka ahaa, boodada, kubadda gacanta, waxaasoo dhan yaqaanay, lagu magacaabo Axmed Xaaji Nuur Cabdallah. Tani waxay ka mid tahay taariikhihii Burco ka lumay ee maalinba maalinta ka dambeysa xuub dhacsanaya. Maanta halkan waxaan usoo booqannay muddo badan garoonkan oo sanadkii saddexaad qabya, waana hadduu bahalkaasi dhammaystirmo garoonka keliya ee ku habboon kubadda koleyga uguna casrisan ee dalka ku yaala, taasoo nasiib u heshay Burco. Maanta waxa aan u soo kacnay annagoo ah indhihii degmada, hadday yihiin suldaankii, xildhibaanadii, ganacsada Jaamac iyo dowladdii hoose, sidii garoonka loo dhammaystiri lahaa. Annaguna Axmed waxaan u ballan qaadaynaa garoonkaasi ilaa uu dhammaystirmo inaanaan ka qoob qaadaynin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.